Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee dadkii ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka ee guud ahaan Somaliland. Xuskan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid yihiin wasiiro hore oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka ka degmada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, waxaana uu ka waramay guud ahaan shilalkii ka dhacay Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey dardaaranno kala duwan.
Waa maalinta caalamiga ee dadka wax ku yeeloobay shilalka waddooyinka. Daraasaad la sameeyey 9kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa dalkeena ku dhaawacmay shilalka gawaadhida 2549 qof. Waxaa dalkeena waxaa dhimasho ah 136 qof. Waxaa hanti xoolaa nagaga dhintay 1831 xoola ayaa nagaga dhintay 9kii bilood oo dambeeyey. Waxaa khasaare oo kale hanti ah oo gaadiidka nagaga lumay 126. Wadarta guud marka la isku geeyo waa 3527 iyo 9kii bilood ee ugu dambeeyey iminkaan ku jirno wax nagaga noqday. Gaadiidka shilalka ugu badan ee mar walba waxaa sababa waa darawal xumo iyo gaadiid xumo.
Sharciyada markaa aan imika isleeyahay anigu waxyaabaa qaar aan la yaabo waxaa ka mid ah ee in wax laga qabto u baahan. Kolka maalin shir dhaco ee shilkaasi dhaco, dirawalkii shilka geystay ama ciddii shilkaasi ka dhacay, isagoo shilkii ku dhacay aan la ilaawin ayaa maalinta dambeba dhaqanka oo iyagu wax maareeyaa soo daayaan.
Waxaa weeyaan, waad aragteen magaaladeenna waxaa maraya dhowr kun oo bajaaj baa maraysa. Bajaajtu dirawal kaliya male, sida dadku wada ogyihiin. Saacaddiiba dirawal baa wada. Qofkii lahaa ee yedlaha dee inuu xaslado wixiisii si aan dhibi u iman bay ahayd, uu qof mas-uula u dhiibto, uu ku ogaado qofkaa mas-uulkii wixii uu dee qadarka Ilaahay lama celin kara, wixii qadar ku yimaado uu la xisaabtamo.
Saddex wax. Kow waa conditionka gaadhiga, ama gaadhigu cilad ha lahaado ama taayiradu ha liitaan. Labo waa skillka driverka ama waa darawalka wadaha, ama khalad ha sameeyo ama ha u kaso. Ta saddexaad oo yadna ah waddooyinka. Waa saddexdaa.
Aad iyo aad wax in looga naxaa ay tahay 15 qof markay bishii dalka dhan ku dhimanayaan. Wasaaradda daraasadda ay samaysay si waxaasi u yaraadaan yaa loo sameeyey in qalab la dhigo baabuurta lagu kantaroolo oo loo hubiyo shilka baabuurku suu u yaraado.
Saddexdaa qodob waa jiraan. Si aad uga cararayso gaari ka soo cararaya xorfad baa gaariga kale uu gelaya. Innaga malaan yar baa inaga dhiman imika, Ilaah baynu soo gaarsiin doonaa intaana kala baydhiyo ay soo gaadho iyo Gabiley, laakiin waa dhibaato ka taagan waddooyinka way jirtaa iyo darawalxumaduna way jirtaa.
Inay jiraan dad walaalaheenna oo aabbayaasheen, hooyooyinkeen iyo dhallaankeenna ah oo ku waxyeelooba dhibaatooyinka iyo shilalka ka dhaca jidadka. In yar haddaan ku noqdo wasaaradda caafimaadka, dee waxay u xil saaran tahay in qofka muwaadinkaa la ilaaliyo caafimaadkiisa, laga shaqeeyo badqabkiisa, laga dhowro wax walba oo dhibaato gaadhsiinaya.